Saameynta xaaladda siyaasadeed ee hadda ay ku leedahay haweenka musharaxiinta ee doorashada 2021 iyo 2022 ayaa ciwaan u ahaa dood wadaagani oo ay soo qabanqaabisay Machadka AIDA, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% gabdhaha musharaxiinta ee u tartamaya sanadkan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay dood wadaagani oo inta badan looga hadlay caqabadaha iyo tabashooyinka ay haweenka kala kulmi karaan xaqiijinta 30% ee doorashooyinka golaha shacabka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiiyey martida ka qaybgalaysay dood wadaagani. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiiyey martida ka qaybgalaysay dood wadaagani, waxaana inta badan ay ku saabsaneed sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha ku horgudban ee la xiriira xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%.
Dumarka maxaa diiday iyaga in iyaga laftigooda connectionkooda intay ballaadhiyaan oo ajaanibta wax laga soo qaadanayo ayaguna ay ka soo qaataan? Weliba bulshada ragga xitaa waxay ajaanibta lagu riixaa waa dumarka, oo intaa waxaa la dhahaa qoondada haweenka iyo arrimahan ajaanibta dumarka ayaa lagu riixaa, iyagaa ka hadla marka.
Guddiga korjoogteynta xuquuqda haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa tihiin safiireynta. Marka waxaa haddaay kaa maqlaya codsi, waxaan codsanaynaa hankaa maqlaya. Marka markii saddexda qofood qof gabar laga soo dhigi waayo, maxaa idinkaga diyaarsan? Ma qodobaa haysin mase codsi aad wadiin? Codsi waa halka lagu daalo hoos loogu dhacay.
International community-ga gabdhaha maxay u caawin waayeen? Waxa waaye meeshaan international community dalkaa ma lahan. Ilaahay wuxuu kugu beeray meel adduunka ugu fiicneed, marinkii khayraad zaa'id uu ku siiyey. Ma Afrikadaas kale la aado oo is cunayso? Waxa waaye danaa lagaa leeyahay. Marka ninka danta leh dantiisa meeshay ka fulayso ayuu kaalmaynaya.
30%-ka oo maxaan ku rahaa representationka gabdhaheena xildhibaanada ah oo meesha ku jiro, inta ku jirto iyo rag iyo dumarba, shaqo ay baarlamaanka ka haayaan iyo shaqo aysan ka hayninba way ka wada siman yihiin. Marka gabdhaha caqabad gaar ah oo loo saarinaayo oo maxaan ku rahdaa ayaga haysato way jirtaa.
Guddiyada doorashada waxaan leeyahay taariikha qormayso. Walaalayaal, waa laydin keenay, mas-uuliyiinaad tihiin, ummadda u cadaalad sameeyaa laydin dhahay. Doorashada jadwalada aad soo dayseen qab.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.